الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan mahadinaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha masaajidka kan fursaddan ina siiyey baan u mahadnaqaynaa, maamulkiisa iyo imaamkiisa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa walaalaha soo qabanqaabiyey barnaamijkan. Waxaan u mahadnaqaynaa ininkana, sidii uu Sheekh Cabdiraxmaan dokteerku inoo sheegay, in la ismahadiyo waa waajib weeyaan. Intaas haddaan ka baxo, walaalayaal, hadalkeenna waan soo koobaynaa. Waxaan ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan qoyska. Waxaan ka hadlaynaa qoyska qurbaha ku nool, galbeedka ku nool, maxaa mushkilaad haysta, maxaase xal ah. Marka anigu waxaan isku dayi doonaa inaan qaato qaybta mushkilaadka, walaalka iyo sheekheenna waxaan uga tagay qaybta xalka iyo ininkaba ka qaybgelkiina, insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan, sidaan ognahay, qoysku waxaa lagu sameeyaa saddex arrimood waa inuu helo si uu u samaysmo qoys xagga diinteenna. Waa marka hore waa inay jirto in laysku guursado shareecadda Islaamka, in laysku guursado. Marka diinta Islaamka dhexdiisa shuruuddii ay dejisay laysku guursado, gurigaas iyo guurkaa Islaamku waa ictiraafaya. Arrinta labaad waa in la helo rabitaan laba jaanib ah, waa in la helo, ilaan laba daraf baa isguursanaya, wiil baa gabadh guursanaya, inan baa inan doonaya guursanaya. Marka waa la isguursanayaa, waa inaa markaa iraadadii ay jirto, rabitaankii waa inuu jiro. Arrinta saddexaad oo shareecadda Islaamku amba guuru ku imanayo, waxa weeyaan reer ku imanayo, waa in ay hadafka laga leeyahay guurkaas inuu noqdo wax sii jiraya abadi, ta'biid waa inuu yeesho. Maaha mutco waxa laysku raaxaysanaya sida ay qabaan fiqiga Shiicada, ambase meher shardi yaroo laysku guursado kadibna lasii dhaafayo maahin. Waa guur hadafkiisu yahay, waa la kala tagi karaa, laakiin ujeeddadu ay tahay in la wada noolaado ilaa geeridu ka imanayso, haddii la isfahmo. Haddii la isfahmi waayana, Ilaahay wax kaluu inoo oggolaaday subxaanahu wa tacaala. Marka guurka noocaasa waa inuu ujeeddo yeeshaan odhanay. Ujeeddadu waa maxay? Axaadiista iyo Qur'aanka markaan fiirino, saddex arrimood baa looga jeedaa guurka. Kow, inuu qofku duriyad helo, ubad Ilaahay hadduu ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Ubadka Ilaahay baa bixiya, raganimona laguma keeno, gabadhnimona laguma keeno, galmood badana laguma keeno, Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Marka hadduu Rabbi ku siiyo, uu kuu galladaysto, waa hadaf loo guursado, duriyatan saalixa, inuu Ilaahay ubad wanaagsan, ubadun maaha, ubad wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo. Labo, waxaa loo guursadaa waxa weeye inuu qofku dego, uu xasilo, istiqraar. Ilaahay wuxuu litaskunuu ilayha, in lagu xasilo. Guurka waa lagu xasilaa. Marka waa xasilaysaa, gabadhuna way xasili, wiilkuna waa xasilayaa. Istiqraar nafsi ah ayaa imanaya, wixii kaloo dhan baa ka dhalanaya: istiqraar maadi ah, jirhkii, raaxadii, sacaadadii, booneerkii. Alxamdu lilah, wax badan baa ku jira guurka oo aan ka sheekayn karin. Arrinta saddexaad, takhiiru alummatu almuxamadiya, ummadda Nebi Muxamed baad badinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku soo daraysaa ummadda nebiga laba arrimood. Waxaad ku soo daraysaa kam, kamtu waa maxay? Waa tiro. Waxaad ku soo daraysaa tayo. Marka lama rabo inaad tiro keentidood hebel 12 iyo 9 buu dhalay iyo wiilal baa garab joogan mahayne.
Laakiin waxaad soo biiranaysaa tayo, dad wax tara oo ummadda nebiga wax ku kordhiya khayr iyo wanaag. Markaa tagsiir saddexdaa shay, takaatharu bata buu rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Idan intaa waxaan kaga baxaynaa waa gurigii. Gurigii marka uu abuurmo, waxaa abuurmaya wax yaab la abuurmaya nolosha. Waxaa ku soo biiraya laba arrimood oo cajiiba iyo qofku helaya. Awalan, qofku wuxuu helayaa markuu guri iyo reer uu dhex fadhiisto, haddii ay imato afar arrimood, wuxuu helayaa raaxo uu ka dareemaya qalbigiisa. Afartaa arrimood waa maxay? Labada ruux ee isqabta yaa muhiim oo lafdhabar ka ah inay dhex marto isgarad, isgarasho, tafaahum, in la isfahmo, la iska fahmo afar arrimood oon ku celceliyo. Kow, in la iska fahmo dhinaca tarbiyadda, ubadka sidee loo barbaariyaa. Annagu arrintaa ahamiyad ma siino, importance waa in importance laga dhigo. Sidee ubadka loo barbaariya waa in la isla fahansan yahay. Gabadhu odaygeyga, odaygu xaaskiisa, inay isla arkayaan ilmo sidee loo barbaariyaa. Laba misaal baa ina siinayaa oo inta badan bulshadeenna ka maqan. Waxbarashada ilmaha waa inay labada qofi intuu ilmuhu adduunka imanbaba, waa annakii ka hadlaynay civilizationka Europeanka ama Occidentalku wuxuu naga fiican yahay xadaaradda reer galbeedku waa planificationka. Waxa dhacdo planification waa inuu jiro. Ubadka iman doono, Ilaahay nagu galladaysan doono, sidee iyo habkee baan u barbaarin doonaa hadduu Ilaahay ina siiyo? Maxaanse bari doonaa diintooda, dhaqankooga iyo aqoonta adduunyaba? Waa in laysla fahansan yahay. Waxaa dhahtaa tafaahum tarbawi. Labo, waxaa muhiim ah tafaahum maali. Halkan maalka iyo xoolaha sida loo dhaqayo waa in laysla fahansan yahay. Wixii ku soo gala, ha bato amba ha yaraado, halka odayga ha ka yimaado amba halka gabadha ha ka yimaado, dhaxal ku hel amba kaadoo ku hel amba shaqo ku hel, shareecaddu waxay ogoleed oo dhanba ku hele, sidee loo maarayn arrintaas? Maxaase mudan mudnaanta koowaad iyo labaad iyo saddexaad? Maxaa xaq u leh in dib loo dhigo? Annagoo dabaqayna shareecadda Islaamka, ninkii Ilaahay u ballaadhiyana ha ballaadhiyo markuu wax la baxayo, kii Ilaahay ku cidhiidhiyana wuxuu karayo ha dhiibo. Ilahay baa yidhi subxana wa tacaala. Sidaas tafaahum maali waa inuu jiro. Arrinta saddexaad waxa weye waa inuu jiro wax loo yaqaano tafaahum ijtimaaci. Labadan qof waxay ka kala yimaadeen laba meelood oo kala duwan. Ninna wuxuu ka yimid reer, gabadhna waxay ka imatay reer. Aabbiyo hooyaa soo koriyey, adna aabbiyo hooyaa ku soo koriyey. System baad ku soo kortay, iyadna system bay ku soo kortay. Labadiina waa kala duwan tihiin. Waxaa iskugu imanaysiin guri aad u cidhiidhi ah ood ku noolaanaysiin inta inii hadhay noloshiinna haddaad isa sii wadataan. Marka waa inaad fahantiin sidee baan taariikhdeennii uga soo baxaynaa oo taariikhdan cusub u bilaabaynaa. Waxaa kaloo jira nin baa qoray mar dhoweyto kitaab aad u qurux badan oo dhallinyarada, khaasatan carooska ee guurka cusub leh ama kuwa xataa iska odayaasha, aniga iyo wixii iga dhadhow ah, way akhrisan karaan buuggaas. Nin gaalaa qoray, Islaamkana wax badan buu waafaqsan yahay. Wuxuu idhi ragguna waxay ka yimaadeen dayax, dumarkuna waxay ka yimaadeen xidig iyo xidig kala duwan. Macnaha wuxuu u jeedaa isagu hadafkiisu aad baa loo kala duwan yahay. Gabadhu wiil maaha, wiilkuna gabadh ma aha. Laakiin annagu waxaan isku daynaa, khaasatan raggu markay gabdhaha la niqaashayaan, sida raggay ula baanaan. Soo baanaha ma taqaanaan? Soo sidaa kuma oran oo xalisaa kuma sheegin, caqligaagu muu maqan yahay, ma dhagaxad baa tahay, maad hurudday? Baanu la galaa, iyadii baa fajacaysa. Ninka way dhegaysanaysaa uun. Caqligaagaa la hadlaya, caqliga isii buu ka leeyahay. Caqligeyga ma horta qalbigeyga la hadal, iyadu waa qalbiga. Nabigu wuxuu rifqan bil qawaariir buu leeyahay, waa qaruurade eh u naxariista buu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waa caalam alcawaatif iyo caalam kale in la fahmo ijtimaaciyan. Ugu dambayntii waxa weeye waa mid aan dee kaba xishoonne eh inuu tafaahum jinsiya jiro xagga sariirta iyo firaashkana waa in la isla fahamsan yahay. Soomaalida iyo dhaqankeena bariga Afrika ee Canfari waxaan nahay ahaane, waxaa ku jira waxa dhahdo asaqaafatu almaskuutu canha, cultureka laga aamuso, nina kama sheekeeyo. Odaygu islaanta ugama sheekeeyo, islaantu odayga ugama sheekayso, odayaasha iyo islaamuhu ciyaalka ugama sheekeeyaan, ciyaalka iyo ciyaalku kama sheekaystaan. Iyaa uga soo sheekeeya? Needkay ka bartaan, needka wax kastaa la baraa. Adna hadduu ku bilaa edeb baad ka tiraahdaa, astaqfirullah, waxaa ka hadlin. Waxaan u wada xafiday, u cabbay, iskoolkaa loogu soo dhigay. Waa inuu garanayo. Adiga waa inaad taqaanid waxaan wax dhahdo tafaahum jinsiya waa inuu jiro.
Adiga iyo islaantaada inaad isla taqaanaan raaxa ilan doonaysaa meesha ilan walaalma tihiin, waxaa isugu bateen in la isku raaxaystee. Marka addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunku waa raaxo, raaxana waxaa ugu khayr badan baa yidhi gabadha wanaagsan. Almar'atu aljamiila lama oran, gabadha qurux badan lama oran, waxaa almar'atu saalixa, gabadha wanaagsan, wax walba ku wanaagsan, firaashka ku wanaagsan, caqliga ku wanaagsan, soo dhaweynta ku wanaagsan, gogosha ku wanaagsan, sheekada ku wanaagsan, tarbiyadda ku wanaagsan. Adiga iyadna waxay rabtaa arrajulu saalix, ninkii wanaagsanaa ee dhan walbaba ku wanaagsanaa. Fuqahadu waxay dhahdaan mafhuumu, maxay dhahdaan almukhaalafa. Marka dhanka kale loo dhigo, addunya mataac binisbati lirajul wa khayru mataaciha almara saalixa. Gabadhiina addunya mataac wa khayru mataaciha waa maxay? Arrajulu saalix, waa in wanaagsan hesho. Okay, haddii tafaahumkaa la helo, raaxadii waa la helay. Tafaahumka haddii la helo, waa la raaxaystay. Tafaahumkii maxaa ku jira odhanay? Tarbiya. Qoyskii maxaa muhiima? Cunugii baa muhiima, ilmihii. Ilmihii maxaa ugu muhiimsan? Inuu badbaado. Inuu badbaado maxaa ugu muhiimsan? Inuu saddex arrimood helo. Kow, siduu jidh ahaan kugu eeg yahay, caqli ahaanna ha kugu ekaado iyo mentality ahaan. Marka la arko waxaa la leeyahay, waar wadaadkaasi wiilkaa isagaa dhalay, hee maxaa uga eg? Laakiin markuu dariiqa socdo hadduu raan leeyahay, yaa dhalaal odhanaya? Acuudu billahi min ashaytaan, marka buu dhalaal odhanaya, waa mushkila, ma ogtahay? Marka maxaa la rabaa? Sida uu jidh ahaan kugu eg yahay inuuna mentalityna kugu ekaado, soo maaha? Ilahay nagu badbaadiyo. Arrinta labaad waa maxay oo qofkii uu ku badbaadayo ilmihii yaraa uu kugu eg? Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inuu kaa dhaxlo waxa aad tahay. Maxaa tahay? Muslim baa tahay. Tawriis, dhaxashii. Muxuu yihi Nebi Yacquub ubadkiisi markuu soo ururiyey? Maa tacbuduuna min bacdi, aniga gadaal dabaday maxaad caabudaysiin? Waan sii socdaaye. Wuxuu ka qaadayaa saxeex. Qaaluu nacbudu ilaahaka, ilaahaagaan caabudaynaa bay dhahdeen, wa ilaaha aabaa'ika, iyo ilaahii aabbayaasha. Adigu waa lagu dhexashiiyey, adiguna waadna dhexashiisay. Marka aabbayaasha ilaahay caabudayeen baan caabudaynaa, oo Ibraahim caabuday oo Isxaaq caabudaan caabuday, ilaahan waaxidan baan caabudaynaa, wa naxnu lahu muslimuun. Khalaas, qabriga wuxuu aadayaa isaga oo maxay ah? Isagoo faraxsan. Tawriis waa kaa dhaxlay, akhlaaqdii bay kaa dhaxlay, huwiyaddii, identity-gii waxaad ahayd bay kaa dhaxlayaan. Arrinta saddexaad, marka aad ilmahaagii eegtid, intoodii badnayd amba kulligoodba eegtid, waxaad is leedahay, indhahaagiiba raaxaysanaya, waxaad leedahay alxamdu lilaah. Adduunka waxaad kaga tagaysaa dad waxtar leh. Aayadduna maxay ahayd? Ilaahay muxuu qofka muslimkii ducadii wa cibaaduraxmaan ku jirta maxay ahayd? Ilaahu nagu galladayso qurata acyun. Qurata acyun waa gallad Ilahi wadi subxana watacaala. Marka waa taas, waa kaas. Intaas waxaan uga jeedaa wax weeyaan, mushkilaadka qoysaskeenna haystaay labaan u qaybinaynaa: mushkilaad gudaha inaga haysta annaka iyo mushkilaad dibadda inaga imanaya. Mushkilaadka gudaha waxaan ku soo koobaynaa saddex arrimood, waan isku soo ururaynaa waqtiga inagu yar. Kow, mushkiladda koowaad waxa weeye, annaka iyo ubadka aanu dhalay cilaaqaadka aan leenahay kuma jirto waxa la dhahdo cilaaqaadkeenna orientationka dacful tawjiihaad baa jira. Wuu itaal daran yahay sida aan u tawjiihino, orientation saan u siino ilmaha yar. Annaku mid baan naqaanaa, waxaa nala baray: sarakac, fadhiiso, bax, buugaanta uruso, iskoolka tag, us bac, intaa xariifin baa noo naqaanataa. Laakiin orientationku waa maxay? Ilmuhu wuxuu maraa saddex marxaladood buu maraa ilmaha yari. Marxalad uu u baahan yahay inay wax ku shumaan, iyo marxalad uu u baahan yahay inay wax ku shumaan waxna laga soo dhuro, waa laga soo dhuraa. Marxaladna waa lala tashadaa ilmaha, la soo fadhiisiya, waxaa la dhahaa say kula tahay arrintu? Waa sidaas. Okay, annaku haddaan nahay mujtamacii ka yimid Afrikada Bari, waxaan nahay altarbiya alfawqiya wax dhahdo. Tarbiyaddeenu kor bay ka socotaa, maxay u socotaa? Hoos bay u socotaa. Waana tarbiyad caama, shicibku madaxday sugaan, caamadu culummaday sugaan. Weli ma aragtay caamo culummo wax u sheegaysa? Weli ma aragteen? Waaba sheekh iska daa, weli wax u sheegin. Laakiin maha saxde, waa in wax lay sheego oo kan wax loo sheego, sheekh wax loo sheego, oo sheekhiina kale loo sheego, sheekhiina kale loo sheego. Kulluna waa u baahannahay, waa lisku muxuu watawaasow maxay ahayd? Bilxaq, waa la isdardaarayaa. Marka kor un bay ka socotaa waxaynu.
Odaygu islaanta ula hadlaa, laakiin ma jirto wax dhada wa amruhum shuuraa baynahum washaawirhum fi lamri. Marka waxaa la rabaa ilmaha orientationka aad siinaysid inaad marxaladda uu socdo aad la socotid. Siduu sheekhu sheegayay, inaan kala garanno alfuruuq alfardiya. Ubadka waxbaa u kala dhexeeya, ubadadu way kala duwan yihiin. Nin hore u korayaa jiro, madaxiisu ordayo, iyo nin aad dib u yaallo. Naxariistaada dib mid ha uga dhigin. Islaam baa lagu yidhi, islaan waa cajiib, islaan baadiye ah oo Carabta ku nool baa lagu yidhi, ubadkaaga kee baad siisaa awlawiyadda, kee baad inta badan u jajeendhaa? Waxay tiri ka ugu ka jiran ilaa uu caafimaadayo, ninka jiran ilaa uu ka caafimaadayo isagaan garab fadhiyaa. Waxay tiri se dhowr shay, laakiin waxa ku jira waxa dhaha dawi alxaajaat alkhaasa, waxa imika loo bixiyey dadka baahida gaarka ah leh. Ilmuhu hadduu baahi gaara leeyahay, wuxuu u baahan yahay u dhawaashu u baahan yahay in loo dhawaado, caqligaaga u dhawaysid, qalbigaaga u dhawaysid, dareennadaada u dhawaysid, si uu u dareemo inta ka maqan in la buuxinayo, isagoo la dareensiinayn inuu naaqus yahay. Haddana waa iyadoo khatar hadduu dareemo ilmaha inaad ka leedahay kani kale waad ka naaqusan tahay, waa mushkilad kale iyaduna. Ha ku oran mushkilad baa jira, waad ka hooseysaa, laakiin waa inaad si kale aad ugu buuxisid wey. Waxay u baahan tahay caqli badan. Marka arrintaasi dhexdeenna way ku yar tahay. Arrinta labaad oo muhiimka waxa weeyaan, waxaa inaga maqan tii hore meela xidhaaye, waxaa inaga maqan mashruuc. Guryaheennu mashruuc tarbiyadeed kama dhex socdo. Guryaheennu waa waxaan u bixiyay anigu hoteello, funduq. Funduqaas ma taqaano? Hoteelka qofku uu tagaa, uu seexdaa, dharkuu ku saaraa, cuntuu ku cunaa, uu ka soo baxaa. Annaga guryaheennu waa fanaadiq, weliba waa VIP weyn, khaasatan ragga VIP u yihiin. Waa iska imanaysaa, xaajiyadii baa ciyaalka iskuulka geynaysaa, ka soo rawaxsiinaysaa, aqalkii masaxaysaa, shaqo tagaysaa. Adiguna waxaad haysaa shaqada ugu fiican haysa wax weeyaan raashinka si fiican u rido, iyadana haddaad doonaysid hawsha waad qaban kartaa. Marka hawsha ugu badan lahay waa inta ragga qaar, yani ragga oo dhan maaya. Ha, marka hawlaha caynkaas waxay u baahan tahay inaan ka bedilno fikirka alfandaqa, waxa hoteelka inaan guryaha ka bediloon u bedillo inay noqdaan guryo project ay ka socdaan, mashaariic, mashruuc tarbiyadeed waa inuu ka socdo, mashruuc tarbiyadeed oo ilmaha laysla socdo, hooyada iyo aabbuhu. Maxaa ku soo kordhay hebel? Caqligiisa, iskool buu tagaa, uu soo laamaa, su'aalaa ka yimid, su'aalahan maxay yihiin? In lala socdo weeyaan, ilmaha lala socdo. Marka taasi waa ta koowaad weeyaan. Arrinta labaad waxa weeyaan burburka qoyska ka jira waa mushkilad. Annaga qoyskeenna waxaa ka jira saddex system oo burbura: qoys wada jooga oo burbursan, qoys wada joogin oo burbursan, qoys kala maqan oo burbursan. Saddex nooc, saddex system baa loo burbura annaga. Kow, ka wada jooga ee burbursan waa kee weeyaan? Waa ka xaaska la soo hoydo ee hoteelkaas ah, su'aalo la isweydiin, waxba laga niqaashin, miis lama fadhiisto, qalliya buug lama qaato. Waxaa loo baahan yahay in qalliya buugta la qaato, meel la fadhiisto, wax walba laga sheekaysto. Wax miiska hoos yaalla ma jiro, wax walba miiska korkiisaa la keenaa. Waxbaa soo biiraya, adiga dhab wax kugu soo biiraya, waa inaad sheegtid. So dadkeena waxaa ka mid ah cudur baaba kugu soo biiray, jiraa kugu soo biirtay, laa qadar Allah, khatar ah. Xaaskaaga waa inaad sheegtay jirradaa soo biirtay, waxayna keensanaysaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa, waa inaan dhakhtar u tagno. Okay, laa qadar Allah, waxaa soo biiri kara inaad kari weydid sariirtii. Waa mushkila, waa cudur, waa jiro, wax khatara maaha, waa la daweeyaa iminka. Psychological buu ku iman karaa, cudur buu ku iman karaa, daal buu ku iman karaa, asbaabo kalaa keeni kara, iyaduu ka iman karaa, aduu kaa iman karaa, mushkilad baa ka dhalata. Waa inaad si fiican adiga xaas ka shakaysataa, waxaabaa soo biiray, a z a z, dhakhtarkana tagtaan, isduweysid, aad caadi uga sheekaysataan. Okay, waxyaalada inaga maqan bay ka mid tahay ka aamusanno, ka cabsanno. Ubadkii bay wax ku soo biireen, waa in laga marka tafakuka, sheeka la'aantu laisla hadlay waa tafakuk, waa burbur. Waxaa burburoo kaleeta in la wada joogo, laakiin wax walba aanan laga niqaashin, wax un laga niqaashin, in laga sheekaysto, in laga sheekaysto, nolosha la kala qarsado, nolosha la kala qarsado. Meeshana meeshii nolol u kala qarqarinayay ma ahayn. Afrika way kaa socon kartaa taasi, waa iska qarqarisan kartaa, laakiin meeshani waa goronyada, maaragtay, goronyada sooma dhaqaano. Marka ay libaaxa iyo shabeelka aragto, Madaxay gelisaa camuudda iyo ciidda gelisaa, dhabarkaygina waa arkayaa. Waxaa la idhaahdaa waa siyaasatu nacaama dhahay, siyaasadda gorgorada, gorgorada. Dhabarkayga waa muuqdaa, annaka dhabarkeenniyo wada muuqdaa ayaa madaxa gelinayna. Adeer, waa la saka arkaya, waxba ha qarinay. Arrinta miiska usoo dhig gabadha, gabadhana waxay qarinaysaa miiska ha soo dhigto, waxba in la kala qarsanin. Waa wax xataa gabdhuhu waxay ka xanaaqaan ninku inuu gabadh labaad guursado. Ninkii hadduu kari waayo, fadhiisan waayo, gabadh la doonayo, dee gabadha ha kala sheekaysto biwuduux. Wax maaha gabadh ma caqli yaro maaha meel kale. Adeer, kaga dhig waaqicun, dhegu ha qarxaane maaha wuxu ya ha aan fariirtee dhabarka u geli maaha wuxu maaragtay. War maya, markay dhimatidun saddexa soo baxaan iyo laba hareeyaha yaacaya, wuxuu maaha sidaa noloshu. Wuxuu in la sheekaysto weeyaan, sheeko waa in la hadlo. Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan hadlo, caqlina uu ina siiyey, kana dumarka caqli buu siiyey, raggana caqli buu siiyey. Marka arrinta kale, qaar baa laba waddan kale joogaba oon isku imanaynaa. Okay, qofku hadduu way joogi karaa, shaqaa dhici karta. Nin baa halkan ka shaqeeya, qoyskiisiina amba Qaahiray degan yihiin, amba Xamar bay degan yihiin, amba meel kale degan yihiin, isagiina halkan uu ka shaqaystaa. Problem male taasi, waa tagaya, waa soo noqonaya, wuu shaqaynaya reerkii. Dhaqankeenna way ku jirtay, diintana way ku jiri jirtay. Laakiin qofku inuu tegi waayaba, waa mid baa xaasaa ii fadhida meel heble dhahdo, yaa afar iyo shan bay haysaayo, maaha caqli maaha waxaas. Odayga maaragtay Cumar bin Khataab, oday khatar u ahaa Muusa radiyallahu canhu, waa socdo, wuxuu maqlay haweeney habeen iska taahaysa, taahaysa, taah baa ka baxay. Taas ma taqaanaan? Way taahaysaa. Waxay leedahay: "War habeenku dheeraa, alaa ayuha alleylu atawiilu, war habeenkan dheerow, miyuu waa kuu baryeyn bisubxin mink, subxi ku aawe, subxi aawe, maxaa subaxa ka doonaysaa? Gabadha subaxa ka doon." Waxay tiri: "Hadduuna jirin ilaah laga cabsoonayo, sariirtani caawa maxaa ka dhici lahaa? Way gariiri lahayd," bay tiri. Uu gartay gabadhaas inay taa hayso. Islaantii oo uu dhalay oo Xafso oo maaragtay oo khatar ahayd, Umulmuminiin yuu yimid. Wuxuu ka yidhi: "Gabadhii aan dhalay, hooyadii muminiintay, kam tasbiru almar'atu can zawjiha? Islaantu imisay ka sabri kartaa odaygeega?" Way xishootoo sidaa bay ku tiri. Sidaa waa imise intaas? Waa afar. Culummada qaar baa yidhi waa 4 habeen, qaar laakiin 4 bilood baa loo badaya. 4 bilood, 4 bilood bay ka sabri kartaa. War 4 bilood wixii ka badan meesha dhibaata dhacaysa, hawl kalaa iman karta. Marka waa in la eego tafakuk usra. Waxbaa ka mid ah tafakuk usra. Muxuu markaa keenayaa? Ilmihii ayaa ugu weyn. Ilmihii wuxuu u baahan yahay saddex shay inuu ka helo aabbaha iyo hooyada. Awalan, inuu ka helo aabbiyo hooyo qudwo ah uu ku daydo, say u sheekaysanayaan, say isku jecel yihiin, sida ay u kala dambeeyaan. Waa iskool wuxuu dhiganayo. Waa inuu arko. Labo, waa inuu arko xanaankii, naxariistii hooyada iyo adkayntii aabbaha. Saddex, waa inuu helo oo meesha uu kala soo baxo hooyadii aabbaha dhexdooda taraabudkii inuu barto, dadku inay isku xidhan yihiin. Okay, tafakugaas hadduu yimaado, dee qoyska waxaa ku dhalanaya waxaad aragteen, ciyaalkaa dibadda jooga, ciyaalkaa xidhmaya, waxaasa ka dhalanaya. Afarta afaraad saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan aljashac. Mushkiladda inaas maxay? Aljashac ta way inagu badan tahay fi lkasbi almaadi, inaan aad ciyaalka waxa lagu helo in laga lacagaysto. Soo taas ma jirto. Labo, laguna cidhiidhi iyaka siintii, iyaka wixii lagu helay iyaka waa lagu cidhiidhinayaa. Alinfaaq fi taqtiir, gacanta gacango baa la noqonaya oo hagbad baa la iska gali oo aqalaa Afrikada Bari laga dhisani. Ilmihii waxaa lagu soo helana halkan buu ciyaalka kale ka dhar xun yahay, ka dhar fool xun yahay, ka jidh fool xun yahay. Marka uu korona uu ogaan doonaa inay aabbihii hooyadii wax uu isaga lagu siiyey inay meel kala mariyeen. Markaa ka tiraahdi sidaa yeel, hooyaad yeel ka leedahay, hoostuu keliya kuma sheegayo. Dad bay iska dhigayaan, waxaan dad bini aadam bay isku haystaan buu leeyahay. Waxaan bini aadam ma aha. Aljashac, jashac waxaa dhahdaa qofku marka uu waraabo yahay, wixii ilmaha iska qaato waxba isaga dib u celin waayo. Waa mushkilad ubadkeenna aan la yaab. Ubadku way caqli badan yihiin. Ubadka ciyaar u qaadanayna wax walba way yaqaanaan, wax wal oon samaynayno way qoreen. Goormuu ka soo bixi? Marka uu 18 jirkaan ka soo bixi, halkaasuu iska fadhiisan. Aabbasdan yeel kumaba dhegaysanayaba, wuu iska maqan yahay. Adiga wuxuu kuu haystaa inaad tahay beenaale, inaad tahay bilaa qiyam, wax valeur ood leedahay jirin.
Inaad been u sheegaysa ku gartay systemku ka gartay, systemkaad ku nooshahay ayuu ka gartay. Marka berigaan yarayn baa la oran jiray, sheekh noo dhigi jiray ayaa markuu noo sheegay alinfisaam shakhsiga labada qof, wuxuu oran jiray: ciyaalka beenta lama baro. See loo barin? Haddii telefoon lagu soo diro tirahdid iska dhigo ma joogo, ka dhada ka tirahdid, oo berina ilmihii ku tirahdid aaba been ha sheegin, wuxuu dhihi doonaa ilmahayni oo macallinkii beenta ba aabbahay isagaa iga yidhi maaha, isagaa i baray, maanaa beenta bartay. Marka iminkana kuwo kaluu baranaya, dhulka ku baranaya. Marka taasi waa wixii dibadda ka imanaya. Arrinta gudaha weeyaan. Dibaddana maxaa inaga imanaya? Saddex arrimood. Kow, arrinta ugu muhiimsan ee dibadda inaga haysta wax weeyaan waxa loo yaqaano communicationka. Communicationka ilmuhu la leeyahay dibadda ayaa ka badan communicationka ilmuhu la leeyahay gudaha. Khalaas, marka ilmaha raadka dibadda uga imanayaa kaga xoog badan raadka dibadda gudaha. Marka maxaa jira? Adigana alitisaalu facaal baa kaa maqan. Ilmahaaga sideed communication ula samayn kartaa? Adigana ma baran. Marka kii baa kaaga badanaya. Labo, waxaa ka badan waxa dhahdo altawjiih almadrasi. Ilmaha iskoolka looma soo dhigo tacliin un maaha. Ilmaha macluumaad lama soo siiyo, aqoon lama soo siiyo qura. Waxaa la soo siiyaa hab, waa la soo orientation baa lagu wadaa ilmaha. Ilmuhu markaa wuu abuurmaya, wuu samaysmaya, sibuu u samaysmayaa. Waxaas ilmaha mushkilad ku socoto weeyaan oo adiga kaa xoraynaysa. Taasina way jirtaa. Waxaa kaloo jira tanaaqud baa jira, isku hordhaca afkaarta uu iskuulka ka soo qaadanayo iyo afkaarta guriga taalla. Guriga waxaa taalla afkaar waaweyn: Ilaahay baa ina abuuray. Iskuulkana waxaa yaallaa naturekaa na abuuray, dabeecaddaa ina abuurtay. Iskuulka waxaa yaallaa waxaan ka imanay daanyeer iyo wax daanyeer ka sii horreeyey. Aqalkana waxaa yaalla Nebi Aadam buu Ilahay naga keenay. Waxaa iskuulka yaalla xor baa tahay, waxaad doontaad samayn kartaa. Gurigana waxaa yaalla xad baad leedahay, Ilaahay waxaa buu diiday, waxaa buu ogol yahay. Maxaa dhacaya? Sidaan badha shog baa ka isku dhacaya, sidaam saqaafaad. Aqalkii ilmihii wuu is haystaa, ilma la isku haystaan haynaa aqalka. Ilmihiina waa la isku dhex haystaa. Markuu Afrikada iska joogo, adduunka muslimka joogay, iskuulkana macallinka xataa hadduu buug ku qoran yahay, buugaanta waa lagu dhiganaya. Wax cilmigan la dhahdo cilmu alaxyaa, cilmigan maaragtay, cilmiga nolosha dhahdo, ciyaalka waa loo dhigay. Wax laga yidhi Darwin baa laga yimid, laakiin macallinka dhigay wuxuu ku leeyahay: war waxaan dhegaysanin annagoon baas kale, Ilaahay baa noo sheegay. Macallinku saas garanaya Nebi Aadam magan taariikhdaa lagu dhiganayaa, daanyeer baa laga yimid, waxba kama jiraan, keenii baa saxe, kan imtixaanka ku mara buu ka leeyahay. Saas halkanse ma oran karay sidee waa sax baa laga yidhi u dhigsaa ilmaha oo si cilmiya loogu soo sheegay. Ilmo laysku haystaa oo aqalkii fadhiya. Ugu dambayntii waxaa jira meesha tan iclaamkii baa jira, warbaahintii. Warbaahintu waa iskool weyn, telefishankii waxaa jira, waxa la yidhaahdo internetkii, teknolojiyagii, caalam dhan buu ilmuhu iskaga dhex jiraayo isagu iska leeyahay. Ayaan dhaweyta anoo gurigayga fadhiyo oo wax akhrisanayo, dee internetkan wax ka akhrinaya, ayaan dhakan dayo xaaskayga oo internet wax ka akhrisanaysa. Laba ciyaal oo dhalo iyaguna internet wax ka akhrisanaya. Waxaa yidhi: bal caalamka daawo kala maqan ee wada jooga. Waan wada joognaa, aqal qudhaan joognaa, laakiin ana fii baxrin wahiya fii baxrin wahuma fii baxrin. Badaha ayaana kala geliyey. Waxa u badan marka inaad waxa ogaato sidaad u maaraynay ilmaha waxa ku socda. Marka iclaamku iminka male, iclaamku khatar male. Aw waxaa jira taxadiyaat liclaam, kelmadda waa la isticmaali jiray taxadiga, mushkilaat liclaam. Iminka laa kelmadda waa iskaga tageen culimmada waaweyn. Duqyaan iclaam bale, duqyaan iclaamku uu xadgudbay, duqyaan buu sameeyey. Aqal, guri, maqsin, meeluu kaaga maqan yahay ma jiro warbaahintu. Marka ilmaha iyaa samaynaya. Marka iminka laga hadlayo, oday Faransiis oo muslimiin oran jiray: adduunka maanta waxaa samaynaya dhallinyaro 30 jira iyo dad shahwadda ilmaha la jeclaysiinaya. Waxaa la korinayaa qaybtii xayawaannimada ee bini aadamka. Insaanku wuxuu leeyahay qayb xayawaan iyo qayb malaa'ikiya. Qaybtii malaa'ikigii wax korinaya ma jiro. Miskiidka salaada jumcaha lagu koriya haddeeta ma jirto. Intii xayawaanigii baa la kobcinayaa, la weyneynayaa. Qaybtii baa ka xoog badanaysa qaybtii malaa'igtii, qaybtii Ilaahay ku xidhnayd, qaybtii samada ku geynaysay, qaybtii aakhiro ku xasuusinaysay. Waa lala dagaalamaya. Iclaam qaybtaa korinayana ma jiro, waa lagu xodgubtay. Marka mashaakilkaaba ayna haysta, maxaa u xala? Maxaan yeelaa? Saaxiibka ulu daynaya sheekha insha Allah tacaala marteennu ah. Wasalla calaa Muxamed wacala alihi wasaxbi. Jazaakum Allahu khayr.